Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka shanaad, cilmi gooreed. Ardayay, cutubkeena shanaad ee cilmi gooreedka, ardayay, casharka saddexaad waxa aan ku baranaynaa dhismaha marwaxad dabeeleedka sahlan. Macnaha sida loo sameeyo marwaxadda dabeeleedka sahlan ayaa cashirkan ku baranaynaa. Ardayga, cutubkeena shanaad ee cimilo gooreedka cashirkiisa saddexaad waxa aan ku baranaynaa dhismaha marwaxadda dabeeleedka sahlan. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Ardaya, halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena koowaad, qalabka, waxyaabaha loo baahan yahay ama qalabka loo baahan yahay. Ardaye, waxaa loo baahan yahay shan xabo oo koobabka qajaclaha ah. Ardaye, si markaas loo sameeyo dhismo marwaxad dabeeleed sahlan, kow, waxaan u baahannahay shan xabo oo koobabka qajaclaha ah. Sidoo kale waxaa la rabaa saddex xabo oo tubo cabitaanka. Arday, sidoo kale waxaa la rabaa saddex xabo oo tubada cabitaanka. Marka tubada cabitaanka laga cabay, saddex xabo ayaa loo baahan yahay. Arday, sidoo kale waxaa loo baahan yahay maqas ayaa loo baahan yahay, oo markaas wixii la jarjaranayo wax lagu jaro oo maqas ah ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo la rabaa, qalabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah sharooto ayaa la rabaa ama dhejis ama wax lagu dhejiyo. Ardaya, waxaa loo baahan yahay sharooto ama wax lagu dhejiyo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa la rabaa biinso ama duleeliye, biinso ama wax lagu duleeliyo ayaa loo baahan yahay, iyo caaga caafiga laga cabay. Ardaya, marka qalabkaasoo dhan haddii aan haasano kadibna waa sameyn kareynaa dhismo marwaxad dabeele sahlan. Ardaya, waa sameyn kareynaa. Afar caag ka dalooli labada gees. Ardaye, caagagtii aan soo diyaarsaday afar ka mid ah ayaa ka daloolinayaa labada gees. Labada gees ayaa ka daloolinaysaa afar caag, adigoo isticmaalaya biinso. Markaad duleelinaysid waxaa isticmaaleysaa biinso ayaa isticmaaleysaa. Halka caaga haray ee kii shanaad ah ka dalooli shanta dhinac. Marka ardaye, halka caag ee haray waxaa ka daloolinaysaa shan dhinac ayaa ka daloolinaysaa. Tubooyinka dhexgeli, kadibna shanta dhinac aada duleelisay tubooyinka marka ayaa gelinaysaa. Ardaya, marka halkaasi waxaa noogu samaysmayaa marwaxad dabeeleed ayaa noogu samaysmayso. Marwaxad dabeeleedkaas, ardaya, waa ujeedaa halkaa. Marka marwaxadii dabeeshaa ka samaysmatay. Afartii caag waa kaay, hal caag ka mid ah hoosaa ka dhigaysaa, kadibna halkaas waxaa ka samaysmaya marwaxad dabeeleed ayaa samaysmaysaa. Ardaya, sidoo kaleeto waa ujeedaa marwaxadda dabeeleedkaani ayaga gacan ku samays ma ahan, kuwaas warshadda ayaa soo sameysay. Badanaaba waxaa ku arki kartaa meelaha inta badan ee xeebabka oo kale ayaa badanaa lagu arkaa kuwaas. Marka waxaan u naqaanaa waa marwaxadda dabeeleedka ayay ka mid taha. Marka ardaye, waan filayaa in waxqabadkeena si fiican aa u fahamteen oo idinkana isla markaasna aad sameyn doontaan waxqabadkan waxqabad la mid ah inaad sameyn doontaan. Gunaanad. Ardaye, halkan waxaan ka gelaynaa gunaanadka ee cimli gooreedka gebi ahaan ayaan ka gelaynaa. Dabeeshu waa hawo socota. Ardaye, dabeeshu waa hawo socota, waxa ayna ka soo baxdaa meelo kala duwan oo dhulka ka mid ah. Ardaye, dabeesha waa hawo socoto. Waa maxay dabeeshu? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali ardaye. Waa maxay dabeesha? Waa lagu weydiin karaa. Dabeeshu waa hawo socota.
Waxa ayna ka soo baxdaa meelo kala duwan oo dhulka ka mid ah. Marka dabeesha waxa ay ka soo baxdaa, ardaye, meelo kala duwan oo dhulka ka mid ah. Cimilo gooreedka waa xaalad maalmeedka jawiga. Ardaye, cilmi gooreedkana sidoo kale asiga waxay tahay waa xaalad maalmeedka jawiga. Waa lagu weydiin karaa, ardaya, iska ilaali, waa maxay cilmi gooreed? Waa lagu weydiin karaa. Cilmi gooreedka waa xaaladda maalmeedka jawiga ayaa la dhahaa, macnaha xaaladda maalmeedka jawiga ayaa loo yaqaanaa cilmi gooreedka. Cimilo gooreedka waxa uu muhiim u yahay dadka. Ardaya, cimilo gooreedka waxa uu muhiim u yahay dadka. Cimilada waxa ay noqon karaan kuleel, qabow, daruur iyo roob da'aya. Ardaya, cimilada waxa ay noqon karaan, waxa ay noqon kartaa kuleel, qabow, daruur iyo roob da'aya. Marka afartaas waxay ka mid tahay cimilada ee markaasi waxyaabaha ay noqon karaan: ama kuleelaa jiri karo, ama qaboowaa jiraayo, ama daruuraa jiraysa, ama roob ayaa da'aya. Intaas marka waxay ka mid tahay cimilada waxyaabaha ay noqon karaan. Qalabyada caadiga ah ee dabeesha waxa ay go'aamiyaan xawaaraha dabeesha. Ardaye, qalabyada caadiga ah ee dabeesha waxa ay go'aamiyaan xawaaraha dabeesha. Ardaye, qalabyada caadiga ah ee dabeesha waxa ay go'aamiyaan xawaaraha dabeesha, xoogga dabeesha, jihada dabeesha, taasi oo qeyb weyn ka ciyaarta saadaalinta hawada iyo nolol maalmeedkeena. Ardaye, qalabyada caadiga ah ee dabeesha waxa ay go'aamiyaan xawaaraha dabeesha, xoogga dabeesha, jiheeyaha dabeesha. Marka dabeesha marka la dhahay xawaareed, waxay go'aamin karaan xooggaas markaas ay u socoto dabeesha, jihada ay u socoto dabeesha, taasi haddana oo qeyb weyn ka ciyaareyso saadaalinta hawada iyo nolol maalmeedkeena. Noocyada qalabyada lagu cabiro dabeesha. Noocyada qalabyada lagu cabiro dabeesha waxaa ka mid ah ba kiish dabeeleed ayaa ka mid ah. Ardaya, noocyada qalabyada lagu cabiro dabeesha waxaa ka mid ah kiish dabeeleed ayaa ka mid ah. Waxa uu cabiraa xawaaraha iyo jihada dabeesha. Ardaya, marka kiish dabeeleedku waxa uu cabiraa xawaaraha iyo jihada ay dabeesha u socoto ayuu cabiraa. Ta noocyada qalabyada lagu cabiro dabeesha waxaa kalaa ka mid ah jiheeyaha dabeesha ayaa ka mid ah. Jiheeyaha dabeesha, ardayen, waxaa lagu cabiraa jihada dabeesha, macnaha jihada ee dabeesha u socoto ayaa lagu cabiraa. Noocyada qalabyada lagu cabiro dabeesha waxaa kalaa ka mid ah dabeel beeg. Dabeel beega, ardaya, asagana waxa uu cabiraa dhaqsiga dabeesha, macnaha degdega dabeesha ayuu cabiraa. Marka ardaye, qalabyada aan kusoo qaadanay ee lagu cabirayo dabeesha saddexdan ayaa diiradda saarnay. Ee cutubkaani ee cimilo gooreedka ayaa xoog ku saarnay saddexdan qalabyo. Waa kiish dabeeleedka, waxaa lagu cabiraa xawaaraha iyo jihada dabeesha, iyo jiheeyaha dabeesha oo markaas lagu cabiro jihada dabeesha, iyo dabeel beeg, wuxuuna cabiraa dhaqsiga dabeesha. Ardaya, ku buuxi meelaha bannaan erayadan soo socda. Ardaya, waxaa ku buuxinaysaa meelaha bannaan erayadan soo socda. Ereyada marka waxaa lagu siiyey ba oo markaasi oo ah dabeel, ta oo ah oo markaasi oo ah garoomada diyaaradaha, ja oo ah dabeel beeg, waxaa lagu siiyey xa oo ah jiheeyaha dabeesha, qa oo ah cimilo gooreed. Ardaya, waa shan erey waaye. Shantan erey shan su'aal ama shan su'aalay sidataa oo meel bannaan oo markaas lagu buuxinayo. Marka ereyadan ayaa isticmaalaysaa oo shanta ah, oo koo ka mid ah dabeel, ba dabeel waaye, tan waxaa ku buuxinaysaa maxaa la yiraahdaa garoomada diyaaradaha, ja waxaa ku buuxinaysaa dabeel beeg, xa jiheeyaha dabeesha, Qa'na wuxuu noqonaa cilmi gooreed. Marka shantan erey waxaa ku buuxinaysaa shanta meel bannaan ayaa ku buuxinaysaa, mid walba meeshay ku habboon tahay. Marka ardaya, waa filayaa hordhaceena inaa fahamtay su-aashan ah meel bannaan buuxiga ah. Koo, waxaa lagu weydiiyey ardaye, meel bannaan waa qalabka loo adeegsado in lagu ogaado jihada ay dabeesha u socoto. Koo waxay tahay meel bannaan. Halkan marka waxaa kusoo buuxi doontaa shanta erey aan kor kugu soo siiyey, mideeda saxda ah ayaa soo qaadaysaa oo markaasi oo ku buuxinaysaa. Marka koo waxay tahay waa qalabka loo adeegsado in lagu ogaado jihada ay dabeesha u socoto. Labo, meel bannaan waxa ay sameysaa roobabka da'aya marka duruuruhu ee ka dhaqaajiso meel oo ay geyso meel kale. Ardaya, ereygaa meeshaan bannaan ka muuqda ee su-aasha labaad ah, waxa ay sameeyaan roob da'aya marka duruuruhu ka dhaqaajiso meel oo ay geyso meel kale. Saddex, meel bannaan waa erey lagu sharxo xaaladda jawiga. Ardaye, ereyga meeshaan ka maqan waa erey markaas lagu sharxo xaaladda jawiga. Ardaye, waan filayaa in aad fahamteen mideeda saxda ah. Su-aal saddexaadna aad kusoo buuxin doontaan insha Allah. Afraad waxay tahay si aad u ogaatid dhaqsaha dabeesha waxa aad u baahan tahay qalabka lagu cabiro xawaaraheeda. Qalabkaana ayaa la yidhaahdaa meel bannaan joogsi. Ardaya, si aad u ogaato dhaqsaha dabeesha waxa aad u baahan tahay qalabka lagu cabiro xawaaraheeda. Qalabka ayaa la yiraahdaa meel bannaan joogsi. Ardaya, meeshaan bannaan ereyga ka maqan ee saxda ah waan filayaa in aad kusoo buuxi doontaan. Shan oo lambarka shanaad oo su-aasha ugu dambeysa meel bannaan buuxiga ah, kiish dabeeleedka waxaa aad loogu adeegsadaa, waxaa aada loogu adeegsadaa goobo ay ka mid tahay meel bannaan joogsi. Kiish dabeeleedka waxaa aada loogu adeegsadaa goobo ay ka mid tahay meel bannaan joogsi. Ardaya, waa filayaa shantan su-aal ee meel bannaan buuxiga ah in aa fahamteen ee markaasna kusoo buuxin doontaan ereygeeda saxda ah insha Allah. Ardaya, waan filayaa meel bannaan buuxigeena inaad si fiican u fahamteen, isla markaasna aad kusoo buuxiseen shanta erey oo markaasi nii siiyey oo midba mideeda saxda aad soo geliseen ayaan filayaa. Ardaya, koo waxay ahayd waa qalab loo adeegsado. Maxaa loo adeegsadaa? In lagu ogaado jihada ee markaasi ay dabeesha ay u socoto. Ardaye, waa qalab loo adeegsado in lagu ogaado jihada ay dabeesha u socoto. Ardaye, qalabkaasi marka wuxuu noqonaa, meeshaan waxaa kusoo buuxinaynaa xa oo markaasi oo ah jiheeyaha dabeesha. Ardaya, marka halkan waxaa ku buuxinaynaa waa jiheeyaha dabeesha, jiheeyaha dabeesha. Marka lambarka koowaad waxay noqonaysaa jiheeyaha dabeesha waa qalab loo adeegsado in lagu ogaado jihada ay dabeesha u socoto. Laba, haddii markaasi nambarka labaad ardaya aa kusoo buuxisay dabeel, waa sax. Sababta waxay tahay dabeeshu halkan waxaan ku buuxinaynaa ba oo markaas oo ah dabeel. Marka ardaye, dabeelku ama dabeeshu dheh waxa ay sameysaa roobab da'aya marka ay daruuruhu ku dhaqaajiso ee ka dhaqaajiso meel oo ay geyso meel kale. Saddex, ardaye, lambarka saddexaad haddii aa kusoo buuxisay cilmi gooreed, waa sax.
Cilmi gooreed oo markaasi qa noo taagan, qa waxay tahay cilmi gooreed, waa sax. Halkan haddii soo gelisay cilmi gooreedka, ayada waxay noqonaysaa waa cimilo gooreed ayaa halkan soo gelinaysaa. Cilmi gooreedka waa erey lagu sharxo xaaladda jawiga. Ardaye, cilmi gooreedku haddii meeshaan aa kusoo buuxisay su-aasheen saddexaad, haddii aa kusoo buuxisay cilmi gooreed, waa sax. Cilmi gooreedka waa erey lagu sharxo xaaladaha jawiga. Afar, si aad u ogaatid dhaqsaha dabeeshu, waxa aad u baahan tahay qalab lagu cabiro xawaaraheeda. Qalabkaani ayaa la yidhaahdaa meel bannaan joogsi. Ardaya, marka su-aasha afaraad haddii aad kusoo buuxisay ja oo dhehaysay dabeel beeg, waa sax. Halkaa marka waxaan ku buuxinaynaa, ardaye, dabeel beeg ayaa ku buuxinaysaa. Qalabkaas waxaa la yidhaahdaa dabeel beeg ayaa la dhahaa. Ardaya, marka si aa u ogaatid dhaqsaha dabeesha, waxa aad u baahan tahay qalab lagu cabiro xawaaraheeda. Qalabkaani ayaa la yidhaahdaa dabeel beeg. Lambarka shanaad, kiish dabeeleedka waa waxaa aada loogu adeegsadaa. Kiish dabeeleedka waxaa aada loogu adeegsadaa goobo ka mid yihiin. Haddii aad kusoo buuxisid ta oo ah garoonka diyaaradda, waa sax. Halkaa marka waxaa gelaya garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha ayaa si wanaagsan loogu adeegsadaa baashaan lagu magacaabo kiish dabeeleedka. Marka ardaya, waa filayaa cashirkeena oo ka koobnaay meel bannaan buuxi, shanta meel bannaan oo kusoo buuxiseen ereyadan saxda ah. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan ayaa ka jawaabaysaa. Kow, magacaaw saddexda xaaladood ee cilmi gooreed. Ardaya, waxaa magacaabaysaa saddex xaaladood ee cilmi gooreed oo ay meeli leedahay. Laba, maxaa ay ku kala duwan yihiin labadan qalab? Ardaye, maxaa ay ku kala duwan yihiin labadan qalabba, dabeel beeg iyo ta kiish dabeeleed? Macnaha dabeel beeg iyo kiish dabeeleed maxay ku kala duwan yihiin? Saddex, saameyn intee dhan ay ku leedahay cilmi gooreedka nolosha dadka? Ardaye, saameyn intee la eg ayay markaasi, saameyn intee dhan ay ku leedahay cilmi gooreedka nolosha dadka? Saameyn intee dhan ayay ku leedahay cilmi gooreedka nolosha dadka? Ardaye, waa filayaa in aa fahamteen su-aalaheena oo ka koobnaa saddexda su-aal ee leeliga ah, in aad markaas kasoo jawaabi doontaan, aad ka bixi doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah. Ardaye, cutubkeena maanta oo markaas uu ka koobnaay cilmi gooreedka, cutubka shanaad ee cilmi gooreedka, cashirkiisa saddexaad ee markaasi aan ku baranaynay dhismaha marwaxadda dabeesha sahlan, halkaas ayuu noogu egyahay. Mahadsanadiin, ardaya. Inta aan ku kulmeyno casharkan casharka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.